Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa maanta munaasabad uu xilka ugu kala wareejinayo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Yuusuf Warsame iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay Khayre Caalin. Munaasabad loo asteeyey in agaasimayaashaasi xilalka lagu kala wareejiyo, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani madaxda kala duwan ee wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda ayaa ugu horeyn madaxdii iyo sidoo kale shaqaalihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Yuusuf Warsame, sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta tiknolojiyadda Somaliland, iyagoona halkaasi hadalla ka jeediya ay ku bogaadinayaan agaasimihii hore, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaas.
Yuusuf Warsame waxaan soo wada shaqeynayna saddexdii sane u dambeeyey wasaaradda. Saddexdaas sane u dambeeyey waaxda shaqaalahan joogay wuxuu ahaa mas-uul degan, dadnimo leh, dulqaad leh, wada shaqayn leh. Agaasime Yuusuf Warsame Xasan waxaan u rajaynayaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal fiican iyo halkaa maanta uu ka tagay meel ka wanaagsan, insha Allah. Taa beddelkeeda, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, mudane Khayr Cismaan, agaasime, waxaan ku leenahay ku soo dhowow wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda, ku soo dhowow wasaaraddii dhallinyarada.
Agaasimihii hore waxaan u rajaynaynaa guul, waxaana runtii ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu wada shaqaynaynay inuu noola shaqeeyey si aada u qiimo badan leh oo runtii ay ku dheehan tahay howlkarnimo iyo wada shaqayn iyo ixtiraam iyo qadarin. Waxaanu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub Khayre Cismaan Caafi oo isagana haddii aanu nahay shirkadaha isgaadhsiinta aanu kula shaqayn doono sida ugu wanaagsan.
Dhankiisa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan ii igmaday inaan qabto sannadkii 2021-kii bishii 10aad. Runtii maanta oo ah bishii muxuu ahaayey sideedaad 2024-na gartay inuu iga nasiyo xilka. Sidaynu ognahay, dabciga ama waajibaadka shaqo ee qaranka ayaa ah hadba qofkii igmada qaban kara in loo dhiibo, qofkii muxuu ahaayey kalena laga nasiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda oo muddadii aan wada joognay si wacan aan uusoo wada shaqaynay, iyo wasiirka wasaaradda oo muddo sanad 9 bilood suu sheegay ku dhow aan wada shaqaynay. Muddadii ay wasaaraddu jirtay, muddadii aan xilka hayay, mudane agaasimo guud, waxaa wasaaradda ka hirgaray mashaariic kala duwan iyo xeerar kala duwan iyo muxuu ahaa qaybo kala duwan oo shaqooyin fara badan aanu qabanay. Shaqooyinka waxaa ugu horeeya mashruuca nidaamka casriyeynta adeegga dowladda, casriyeynta adeegga dowladda ama e-governmentiga loo yaqaano. Adeegaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxaa ugu horeeya casriyeynta iimaylada dowladda oo ah halkii ugu horreysay aanu ka duulay inay dowladdu yeelaan iimaylo ay gaar u leeyihiin oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda isgaadhsiintu, oo dhammaan iimaylada ay securitigooda iyo dhammaanba ay u muxuu ahaayey adeegyadeedu u dhammaystiran yihiin.
Oo ina siiyey nimcooyin fara badan oo ina soo koobi hayn, ay ka mid tahay amniga iyo iimaanka iyo xil wareejinta iyo xafladda maanta aynu amniga iyo nabadqabka ku fadhino. Waxaynu leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahadda labaad waxaan jecelahay inaan u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka, isla markaana ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Mahadda labaad, hadda saddexaad waxaan u celinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ugu horeeyo wasiirka mudane Axmed Yuusuf Idris iyo agaasimihii hore mudane Yuusuf Warsame Xasan Cawad. Waxaan kaloo uga gudbayaa waxa weeye in ay aada iigu soo ducaysaan xilkan in Ilaahay ii fududeeyo, waayo selafku waxay u ducayn jireen Qofka xil loo magacaabo uma hambaliyeyn jirini, way u ducayn jireen, waayo waa mas-uuliyad culus oo qofkii Ilaahay u fududeeyaa uu xilkeeda ka bixi karo. Waa ammaanada makhluuqaadkii kala diiday ee aadanuhu qaatay. Marka iyadana waxaan idinka codsanayaa inaa maaragtay iigu soo ducaysaan. Waxaan kale oo iyagana ka codsanayaa shaqaalaha inay ila shaqeeyaan sida ugu habboon, siday ila shaqeeyeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, agaasimayaasha, agaasimihii hore, kuwii ka horreeyey, dhammaanba inay iyadana sidaa ila shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaan sida ugu habboon ee ugu hufan ugu adeego qarankayga.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta tiknolojiyadda Somaliland, waxaanu dul istaagay munaasabadan iyo sidoo kale waxay daaran tahay. Waxaanu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda, waxaanu sagootiyey agaasimihii hore ee ay muddada soo wada shaqaynayeen, isagoo ugu dambeynna halkaasi xilalka ugu kala wareejiyey labada agaasime.
Maanta aynu joogno, taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu fadhina xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha hore wasaaradda isgaarsiinta Mudane Yuusuf Warsame Xasan iyo agaasimaha cusub Mudane Khayre Cismaan Caalin. Ugu horreyn, Yuusuf oonu waqti badan soo wada shaqaynay, anigu waxaan xilka la wareegay 23-kii Noofembar ee kal hore 2023-kii, muddo hadda laga joogo 8 bilood iyo 17 cisho. Marka loo bedelo maalmano noqonaysaa 256 cisho. Marka laga sii dhigo maalin shaqana ah 222 cisho. Marka saacada loo bedela ah saacado shaqana ah 1776 saacadood ayaanu Yuusuf wada shaqaynaynay. Muddadaa dheer aan Yuusuf wada shaqaynaynay, Yuusuf waa nin dhallinyara, afgaaban, adin gaaban, cibaadada ku fiican, shaqo ku fiican. Hadda waxaa laga yaabaa saacadaha sagaalkii 10-ka habeennimo isagoo gurigiisa jooga inaanu wada hadlaynay, wada shaqaynaynay. Yuusuf waa ninkan dhallinyarada, nin qiimo badan, howlkara, aanu wada hadhiyo habeen aan wada shaqaynaynay. Yuusuf markaa shakhsiyaddiisa intaa kusoo koobo, Yuusuf wuxuu hormood ka ahaa wasaaradda. Wuxuu maamulayay shaqaala 200 iyo dhowr iyo 70, dhowr iyo 80 shaqaala oo dhallinyaro u badan. Wasaaraddu waa wasaaradda tiknolojiyadda isgaadhsiinta, sida ereygeeda ka dhadhansanaysaan, waa wasaarad inta u badan ay tahay indoor amba dhallinyaro oo dhallinyaro u badan. Waad aragtaanoo waxaa ka muuqata inuu wasiirkeedu dhallinyaro yahay, labadeeda agaasime hadda isbedelan ay dhallinyaro yihiin. Agaasimaha cusub, soo dhowow. Wasaarad qaranka xilka lagu igmaday kusoo dhowow. Waxaad u haysaa xil aada u weyn qaranka. Waxaad ku soo dhawaataa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo ah wasaaraddii qaranka uga mas-uulka ahayd tiknolojiyadda.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.